Assalaamu calaykum. Markan iyo su'aal iyo jawaab. Su-aashana waxa ayna leedahay: habeenkii adiga hurdo in kugu filan, haddaad maalintii hurdo saa'ida u rabto, maxaa kaa qaldan? Marka qofka habeenkii dee hurdo fiican seexda, haddana maalintii raba inuu seexdo hurdo kale oo fara badan weliba, maxaa ka sii? Waa marka koowaad horta hurdo qofku inuu doonayo waxay ka dhigan tahay in marka koowaad in ay naftaadu ay rabto inaad nasato. Marka wax kaloo kugu keena, marka gaar ahaan haddii habeenkiibana qofku marka hurdo fiican seexday, taasunbaa keenaysa arrin su'aale. Laakiin badankeeda hurdada faraha badan leh ama qofku inuu hurdo rabaa waxay sida si gaara maaragtay haddaynu si guud uga hadalno ay sheegaysaa un qofku inuu rabo nasasho oo uu jirkaaga iyo naftaadu kuu sheegaysaa. Taas waa taas oo badanaa dee mar walba lama oran karo waa xanuun. Goorma marka maaragtay xanuunka ay tahay? Marka baaritaankan ugu tegaynay, maxaa keenaya marka haddaba kuwan hurdadan faraha badan leh? Waxyaabaha keenaya qaarkood lama yaqaano, waxaa la yidhahdaa idiopathic. Marka idiopathic waxay ka dhiganta waa erey caafimadeed dhakhaatiirtu isticmaalaan, anugu garan maayo, cid kalena garan mayso. Marka taasina waa taas. Saka waxaa jira kuwo kale oo secondary maaragta la yidhaahdo hyper somnia la yidhaahdo, oo ka dhigan tahay waxaa jira xanuuno kale oo keenaya, kuwaana baaritaanka in lagu kala saaray tahay. Sida tusaale waxaa jiray waxa la yidhahdo narcolepsy waxa la yidhahdo oo kale. Marka xanuun neerfeed weeye iyaduna, qofku uu isagoo taagan bad ka dhici kara hadday xilliga hurdada ku timaado. Taasina waa taas. Dhanka kale haddii baaritaanka ay noqoto, baaritaanka maxaa lagu baaraa? Baaritaanka waxa lagu baaraa waxa weeyaan qofka waxa la dhakhtarka wuxuu geenayaa qalab buu ku xidhaya, maskaxdiisa la eegaya. Marka waxyaabo badan baa, nidaamyo badan baa la mariyaa. Marka adigu waa baaritaano kuwaasi hee ah dhanka dhakhtarka ay tahay inaad tagto qaab lagu xidho. Kuwa kale waxaa lala soconayaa hurdadaada maalineedka maaragtay seexanayso. Marka taas waa taa. Laakiin goormaa la oran karaya qofkan haddaba hypersomnia hayso? Waayo hypersomnia waa cillad neerfeedgeeda weeye. Marka goormaa la oranaya qofka? Goorta la oranaya waxa weeye waa marka ay hayso wixii ka badan 3 bilood xaaladda uu ku jirnaado. Laakiin haddii waqti kooban qofku hurdo badan u baahdo, waxyaaba noocaas ay ku timaado, waxaa suurtagal ay u badan tahay un xaalado nafsiyada ama maaragtay nololeed uu marayo inuu qofkan ay ku keentay. Marka taasna waa taas. Dhanka u dambeysa baaritaanka, waxaan u jeedaa daweynta. Daweynta waxyaaba loo daweynaya mar haddii qofku tahay inuu hurdo badan rabo, waxa weeyaanuun waxyaaba dareenka kiciya maaragtay neerfaha ayaa la siinaya, ama central nervous stimulant waxa la yidhahdo. Dawooyinkaas unbaa la siiya, sida modafinil dawo la yidhahdaa jirta ama methylphenidate la dhaho. Marka kuwaas waa kuwaas oo maaragtay dareenadaasay kicinayaan ama maaragtay qofka waxay soo jeedkiisa ayay kordhinayaan. Markaas waa intaas inta aan doonayna inaan kusoo koobo si guud. Casharadan maaragtay su'aalahan ka jawaabayaana waxa weeyaanuun in dadka uga jawaabo su'aalahooda, sidoo kalena siiyo warbixin guud. Marka qofku haddii uu kari karo uu sii baari karaa, uu raadi karaa. Markaas waa taas. Haddaad daawatay waad mahadsantay ama dhegeysatay. Wasalaamu calaykum.